Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan jiladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ee markaana kula wadaagi doonaa maxay ku wada heshiiyeen Carlos Baleba iyo kooxda Manchester United. Waxaa caawa kula wadaagi doonaa United oo usii dhawaanaysa Carlos Baleba, maxaa ka cusub, maxayna majaladaha ka qorayaan ayaa caawa isla eegi doonaa. Kama marnaa Newcastle oo quus ka taagan Alexander Isak, caawa waraan iga hayaa arrintii Alexander Isak, warkaasi muxuu yahay markaan isla eegi doonaa. Kama marnaa Arsenal oo markaan u dhaqaaqday inay soo iibsadaan ciyaaryahan garab midig, waa kii ciyaaryahankaasi ayaa markaan isla eegi doonaa. Suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa, suuqa City maxaa ka cusub, United ilaa Real ito Barcelona iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqoto saaxib YouTube-ka subscribe iyo saar, Facebook follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kula fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan kula saxno. Saaxib waxaa kaa codsanaa haddii ay tahay markii hore soo boqoto YouTube-kayga inaad subscribe ii saartid, waayo waxaa ku socnaa wadadii 8000 oo subscribe aan gaarleen. Waxaan rajeynaa inaad subscribe ii saartid haddii aad muuqaalkan daawanaysid oona YouTube-kayga subscribe ku heen. Aan ku bilaabo suuqii caawa maxaa laga qorayaa suuqa Chelsea aan ku bilaabo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay maanta wadahadal toosa la yeesheen kooxda RB Leipzig oo ku aadan Xavi Simons. Chelsea waxaa leeyahay ciyaaryahanka way liishiiyeen, Xavi Simons wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Chelsea, 6 sano ayuu qalin ku duugi doonaa, 150,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Wax walba ku saabsan Xavi Simons iyo kooxda Chelsea waa isku dhamaatay ayaa leeyahay, mar hore ku wadasheen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maanta waxaa Chelsea waxay markaana wadahadal toosa la fureen kooxda RB Leipzig, oona waxay ka weydiiyeen arrinta ku aadan ciyaaryahan Xavi Simons, qaabka loo qaadan kara iyo qiimihiisa. Leipzig warkeedu waa cad yahay, ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacaga dhan 50 milyan ilaa markaana 60 milyan. Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahankan wadar ahaan ay kusoo iibsadaan 55 milyan. Waxaan la filayaa wadahadalkii maanta dhexmaray RB Leipzig iyo Chelsea inuu kusoo baxo go'aan cad. Waxaa leeyahay Chelsea waxay markaana kalsooni 100% ay ku qabaan in ciyaaryahankan ay markaana iibsan karaan. Isla wararka Chelsea ayaa ku guda jirnaa saaxiibyaal. Ugu dambeyn kooxda RB Leipzig ayaa codsatay in lagu daro arrinta ku aadan Xavi Simons ciyaaryahan Nkunku. Nkunku kuma qanacsana sii joogitaanka garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahankan wuxuu go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa, wuxuuna dhahay waxaa rabaa inaa ka tago kooxda Chelsea eena ifasaxa. Ugu dambeyn Chelsea suuqa ayay soo dhigeen ciyaaryahankani. RB Leipzigna maanta waxay codsatay ayaa leeyahay wadahadalkii dhexmaray kooxda Chelsea maamulkooda ugu sareeyay iyo kooxda RB Leipzig waxay markaana arrinta kusoo dareen in Xavi Simons ay qaataan Chelsea ay markaana ay keenaan ciyaaryahan Nkunku ayna lacag kusii daraan kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay markaana kooxaha RB Leipzig iyo Chelsea ay rabaan inay ku wadashiyaan arrinta ku aadan Xavi Simons inuu ku biiro kooxda Chelsea, Nkunku inuu kusoo biiro kooxda RB Leipzig, balaa Chelsea lacaga gaarayo 30 milyan in laga qaado si markaana lacagaha isku dheelitirnaadaan, labada xidiga isdhaafaan, RB Leipzigna ciyaaryahankani oo kasoo tago oona ugu biiro kooxda Chelsea ayaa markaa leeyahay. RB Leipzig waxay codsatay arrinta ku aadan Xavi Simons in lagu daray ayaa leeyahay ciyaaryahan Nkunku. Nkunkuna go'aan ayuu ka gaaray mustaqbalkiisa oo wuxuu dhahay waana ka tagi doonaa kooxda Chelsea. Chelsea suuqeedana labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano marka saaxiibyaal suuqa Arsenal hal iyo laba maxaa laga qoraya markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay markaana ka fiirsanayaan adduun lacaga dhan 44 milyan inay u gudbiyaan kooxda Atalanta oo ku aadan Lookman. Laakiin Arsenal marka hore waxay rabaan in ciyaaryahanka heliishiyaan mashruucoodii projectigooda ay ka dhaadhiciyaan. Ugu dambeyn haddii Lookman aqbalana waxaa leeyahay waxay rabaan in dalabkoodii ugu horeeyay 44 milyan ee miiska u saaraan kooxda Atalanta si ay ugu soo qaataan Lookman. Arsenal waa ka dhab ama xiisaha ay u qabaan ciyaaryahan garab midig inay soo iibsadaan suuqana kala iibsiga waa ka dhab ayaa leeyahay. Macallin Mikel Arteta wuxuu codsanayaa in loo keeno ciyaaryahan garab midiga kaasi oo markaan quality-kiisa u sareeyo, gambiskiisa iyo xawaarihiisana qayb weyn ka qaadan karaa in Gyökeres uu goolal badan dhaliyo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay ka fiirsanayaan maalinta beri in wakiilka ciyaaryahan Lookman ay wadahadal la furaan, mashruucoodii projectigooda ay ka dhaadhiciyaan. Haddii Lookman uu aqbalo oo yes uu dhahane waxaa la filayaa 44 milyan inay miiska u saaraan kooxda Atalanta si ay ugu soo qaataan. Arsenal ciyaaryahan garab midigba inay ku doodaan muran galaan ma warabaanba, lacagaha inay iska hormariyaan ay rabaan. 50 milyan 40 milyan ciyaaryahan lagu qiimeynaya ay baadigooyaan. Haddii lacagahaas helaan miiskay saari doonaan. Ugu dambeyn Lookman kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Arsenal maalinta beri waxay ka bilaawdo waxay u dhaqaaqi doonaan Lookman, mashruucodii projectigooda ayaa inay ka dhaadhiciyaan. Haddii ciyaaryahanka aqbalana waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan Atalanta, 44 milyan miiska u saari doonaan si ay ugu soo qaataan Lookman ayaa leeyahay oo 27 jir ah, kaasi oo markaana wacdar cajiiba soo bandhigay labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey kooxda Atalanta, isagoona ka caawiyey kooxda Atalanta inay ku guuleystaan koobkoodii ugu horeeyey ee Yurub ee Yurub Liga, markaasi ay ka qaadeen kooxda Bayer Leverkusen ayaa leeyahay. Haddii aan soo koobo Arsenal waxay ka fiirsanayaan in dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyaan kooxda Atalanta. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiirna, saaxiib yaal, 1 iyo 2, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay qorsheynayaan in Jakub Kiwior ay iska iibiyaan haddii markaana dalabya sax ugu yimaado. Ciyaaryahankani waxaa xiisanayaan kooxaha AC Milan, Juve iyo sidoo kale waxaa xiisanayaan kooxda Al Nasri oo ka ciyaarto horyaalka markaana Sacuudi Carabiya. Waxaa leeyahay haddii Arsenal dalab gaaraya 40 milyan haddii uu ugu yimaado ciyaaryahan Jakub Kiwior, way iska iibin doonaan ay leeyahay suuqan xagaaga. Macallin Mikel Arteta, maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal, waxay isla qaadaa dhigeen in ciyaaryahankani suuq la dhigo, laakiin haddii uu dalab sax ugu yimaado kooxda Arsenal way iska iibin doonaan. Haddii uu dalab sax ama lacagaha u baahan yihiin oo ugu imaan waayo ciyaaryahankani, way sii yeesan doonaan ayaa leeyahay. Haddii Jakub Kiwior lacaga gaarayo 40 ilaa markaana 35 milyan oo kasoo gaaro kooxda Arsenal, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. AC Milan, Juve, Al Nasri ayaana min xidigaan xiisanayaan suuqa Arsenal leh. Labadaas qodob ay markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Liverpool. Intaa gudagelin suuqa City, 1 iyo 2 maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadda aan la hadlayo muuqaalka ninsoo duubayo, waxaa wadahadal u socdo kooxaha Everton iyo Manchester City. Waxay ka wada hadlayaan arrintii ku aadana Jack Grealish. Everton waxaa leeyahay waxay markaana tallaabo usoo jeersadeen in ciyaaryahankani qaataan ee weliba ay ka dulqaadaan kooxda Tottenham. Weliba Everton ciyaaryahankan waxay u ballan qaadeen in mushaaraad ahaan ay siin doonaan 300,000 toddobaadkii. Hadda ciyaaryahankan wuxuu ka qaataa kooxda Manchester City 200,000 toddobaadkii. Farqiga ciyaaryahanka udhexeeya waxaa leeyahay waa 100,000 oo extra ah oo toddobaadkii markaana qaadan doono. Everton wadahadal ayay markaana la fureen kooxda Manchester City. Hadda aan muuqaalka ninsoo duubaya caawana wadahadalka gooni ayaa u socdo. Waxaan la filayaa saacadaha nagu soo aadan inay wadaheshiiyaan labada kooxood, except Jack Grealish inuu ku biro kooxda Everton. Ugu dambeyn warqadaha la kala wareejisto, Jack Grealish uu noqda ciyaaryahan ka tirsan kooxda Everton. Wax walba soo baxa Jack Grealish, saaxiib yaal, saacadaha nagu soo aadan ayaa markaan ogaan doonaa, laakiin hadda kulmo gaargaar ayaa u socdo maamulka ugu sareeya kooxda Everton iyo kooxda Manchester City ee markaan la leeyahay. Intaa ka bixin, 1 iyo 2 suuqa City maxaa kasii cusub markaana isla fiirino. Macalin Pep Guardiola wuxuu markaana doonayaa haddii Jack Grealish uu ka tago kooxda inuu u dhaqaaqo Luis Paqueta, kaasi oo markaana lambarka 10aad ugu ciyaaro kooxda West Ham. Wuxuuna u arkaa bedelka saxda ee Kevin De Bruyne, kaasi oo markaana 10 sano kadib ka tagay kooxda Manchester City kuna biiro kooxda Napoli. Waxaa leeyahay marka Pep wuxuu rabaa inuu marka hore ciyaaryahan dhinaca weerarka uu ka saaro. Jack Grealish ayaan loo badinayaa inuu ka tagi doono kooxda Manchester City. Haddii Grealish uu ka tago kooxda City, waxay u dhaqaaqi doonaan Paqueta, kaasi oo markaana rabaan in 60 milyan ay kaga soo iibsadaan kooxda West Ham. Paqueta wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu markaana wadahadal ula furo kooxda Manchester City si ciyaaryahanka arrintiisa loo fududeeyo. Pepna waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City wuxuu ku wargeliyey in markaana loo doono ciyaaryahankaasi. Wuxuu dhahay ciyaaryahankaasi wax badan ayaa ka dhex arkaa, bedelka saxdii De Bruyne u arkaa, halii keeno West Ham, wadahadal lala furo. Laakiin marka hore ciyaaryahan ayaa iska dirina ay dhaheen maamulka ugu sareeya kooxda City. Way ku deshiyeen Jack Grealish hadduu meesha ka baxo, City waxay ka shaqeyn doonaan ayaa leeyahay arrinta Luis Paqueta. Waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda West Ham lacaga gaaraya 60 milyan. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa markaana ugu waabinay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Chelsea ama suuqa markaan Liverpool, 1 iyo 2 maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan kadib guuldaradii caawa kasoo gaartay. Isla markiiba suuqa kala iibsiga warar waaweyn aa soo baxay. Waxaa leeyahay wakiilka, cafwan, waxaa leeyahay directorka madaxa fulinta suuqa Liverpool wuxuu rabaa inuu markaana ka shaqeeyo arrinta ku aadan difaac dhexe in la keeno kooxda markaane Liverpool. Waxaa leeyahay marka weliba waxaa favorite u ciyaaryahankani kooxda Crystal Palace difaac dhexe oo ku ciyaaro, ahna kabtanka kooxda Crystal Palace, u dhashay xulka England ee Guéhi. Guéhi waa favoritka kooxda Liverpool inay soo iibsadaan difaac dhexe suuqani kala iibsiga hadda furan. 1da bisha sagaalaad ee nagu soo aadan ayuu suuqa xirmi doonaa. Liverpool waxaa leeyahay kadib guuldaradii caawa kasoo gaartay Crystal Palace, waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan kabtanka Crystal Palace ee Guéhi. Favoritka dhinaca difaacyada kooxda Liverpoolna ciyaaryahankaasi ayaa kow eh, waxayna u arkaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan. Waxaa leeyahay wixii beri ka bilowdo haddii aa maqashiin Guéhi iyo Liverpool wadahadal wada dhexmaray, sidoo kale haddii aa maqashiin Crystal Palace iyo Liverpool wadahadal dhexmaray, saaxiib yaal, layaab la noqonina. Liverpool waxay markaan u dhaqaaqeen inay Guéhi soo qaataan. Lacagaha saxda ay ku rabaan waa 50 milyan. Haddii uu 50 milyan ka badnaado ma soo iibsan doonaan, laakiin 50 milyan wixii ka hooseeyo Guéhi inay kusoo qaataan ayay markaana rabaan ayaa leeyahay. Arrintii Isak maxaa ka cusub? Horta ninkii Virgil van Dijk ahaa wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay striker, we need new striker. Wuxuu taagan yahay striker cusub oo u baahannahay. Yaa lala xiriirinaya Isak? Maxaa ka cusub caawa? Macalin Eddie Howe mar kale media soo fadhiista, wuxuu leeyahay ciyaaryahan walbaa u baahneen kooxdiina, anagana uma baahnin kooxdaani, iyadaa koox weyn ah. Ciyaaryahan walba oo halkaani joogo maqaamka ku joogaa. Haddii ciyaaryahanka uu go'aansado inuu ka tago kooxdaani, anaga ma celin doono, Ma ku dhegdhegi doono, ugu dambeyn waa iska fasixi doonaa. Arrintaas maxaa ka dhalan karta? In Isak u fududaato inuu ku biro kooxda Liverpool. Marka waxaa leeyahay, arrintaas maxaa ka dhalan karta? In ninkii Alexander Isak ahay uu ku biiri karo kooxda Liverpool, weliba u fududaan karto. Mar haddii aa maqashid macalin ciyaaryahankiisa ka quusanayo, macalin into media soo fariista dhahayo ciyaaryahankayga hadduu kooxda ka tashto waa ka tashtay, arrintaasi waxaa leeyahay 90% waxay u badnaanaysaa inuu ciyaaryahankan uu ka tagi karo kooxda. Hadalkii caawa kasoo yeeray Eddie Howe balaas hadalkii xalay ee la wadaago oo ahay wax kama ogi, waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi labadaas hadal oo isku tagay, Alexander Isak wax u fududaan karto inuu ku biiro kooxda Liverpool. Liverpool maxay rabaan? Liverpool wax dalab inay soo gudbiyaan ma rabaan, way is adkeynayaan. Horta waxay rabaan marka hore inay Newcastle ay jilacdo. Haddii Newcastle ay jilacdo ayna ogolaadaan in ciyaaryahankan iska iibiyaan, dalabkoodii labaad boqol markaana waxay kusoo celin doonaan 20 milyan. Alexander Isakna way kasoo iibsan doonaan ayaa leeyahay kooxda Liverpool. Isak warkiisu waa cadyahay, har iyo haween Liverpool uu rabaa, maalina Liverpool, habeen Liverpool, galab, duur, casr Liverpool. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani hadalkii caawa kasoo helay Eddie Howe, Newcastle taageerayaashooda quus ayuu markaana kusii noqday, halka taageerayaasha Liverpool usii yahay war weyn oo la filaya saacadahan ugu soo aadan inuu waxweyn kasoo baxo. Markaana waxaa leeyahay Isak rajadii Liverpool inuu kusoo biro way usoo dhawaanaysaa ayaa markaan la leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyo suuqa United, maxaa laga qorayaa? Hal ilaa markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda United waxay markaana xiriir ay la sameeyeen wakiilka Donnarumma, waxayna dhaheen ciyaaryahankani ama waxay ka wada xaajoodeen sida ugu macquulsan ciyaaryahan Donnarumma uu imaan karo kooxda markaana Manchester United ee ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Warar hoose oo la helay oo markaana majaladaha suuqa kala iibsiga ka hadla ee markaana ay qorayaan, waxaa leeyahay si hoose ciyaaryahan Donnarumma wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Liverpool, kooxda markaana Manchester United. Warkaani saacadaha nagu soo aadan official oo noqon doona, laakiin warar hoose oo la helay hadda markaa wararka diyaarinayo waxaa markaana arkay ama aan markaana soo xigtay soona akhriyay in ninkii Donnarumma ahaay uu doortay inuu ku biiro kooxda Liverpool, kooxda Manchester United. United waxaa leeyahay ciyaaryahankani wakiilkiisii wadahadal la sameeyeen, waxay dhaheen ciyaaryahanka sida loo qaadan karaa, mushaaraadkiisa waa imisa, qiimihiisa waa imisa, bal saaxiibayaal noo sheegay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Donnarumma Manchester United haddii ciyaaryahanka aqbalay in mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo, way soo qaadan doonaan. United waxaa leeyahay wakiilka Donnarumma caawa wadahadal la sameeyeen, waxaana macquul ayaa leeyahay saacadaha nagu soo aadan in markaana kooxda Manchester United ay wadahadal la furto PSG ayna kala hadlaan arrinta ku aadan Donnarumma. Carlos Baleba iyo Manchester United maxay ku wada heshiiyeen? Saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, waxaa kulmo gaargaara wada qaatay wakiilka Carlos Baleba iyo maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United. Baleba waxaa leeyahay wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Manchester United, oo waxaa leeyahay weliba ciyaaryahanku wuu aqbalay mashruuc iyo projectiga usoo bandhigeen. Wuxuu weliba dhahay mushaaraad fara badan ma rabo ee keliya un waxaa rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Wadahadaladii 3dii saac ee lasoo dhaafay ee u socday Carlos Baleba wakiilkiisii maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United waxay kusoo dhamaadeen ayaa leeyahay in Baleba uu doorto inuu ku biiro kooxda Manchester United, sidoo kale inuu doorto inuu mushaaraad fara badan u rabin. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahankani inuu markaana rabo inuu ku bashgareeyo maamulka ugu sareeya kooxda Brighton in ciyaaryahanka markaana iska iibiyaan. United maxaa ka qorshaa? United waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxay u qorsheeyeen inay kusoo iibsadaan adduun lacageedhan 70 milyan. Haddii uu 70 milyan uu ka farabato ama uu qiimaha 70 milyan uu ka bato Carlos Baleba, United soo iibsan doonaan. Brighton meeqa ku rabaan? Brighton ciyaaryahankan waxay ku rabaan adduun lacagana gaaraya 120 milyan. United ciyaaryahankan waxay ku rabaan adduun lacaga gaaraya 70 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa big difference ayaa leeyahay oo 50 milyan u dhexeeya. United 70 milyan wixii ka badan Carlos Baleba kusoo iibsan doonaan. Brighton warkoodu waa cad yahay, 120 milyan miiska noo saaran ayaa leeyahay. Haddii ciyaaryahankan suuqana kala iibsiga uu ku biiri waayo Manchester United, suuqa xiga way u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay. Suuqii caawa. See you next video, saaxiibayaal. Ciao ciao.